Yahay buu kule. Hadda waa niman xisbiyo afhayeen baanu u nahay oo maxay baanu u nahayba ayaa waxay ku leeyihin waa reero waxan oo ninkan reer buu noqon doonaa. Sharci dowladeed iyo sharci dastuuriyo midnaba laguma kala soconayo.
Waa garta.
Marka waxa weeye horta meeshan wax ka soo socdaa ma jiro. Ciisiyo Gadabuursi dagaal bay gelayaan.
Wakaa hawlahan idinka eeg abtiyow, ilaa runtaa laysu sheegaaye, anigu munaafiq ma ihi, ma aqaan beenta, xantana ma aqaan oo ma ihi baakhirina ma ihi, reer galbeedna ma ihi. Labadaasaa xanta yaqaan moogta, baakhiri.
Adiga Dhulbaanta isku mid baatin, adiga Dhulbaanta qalbaxaadaan.
Anig Dhulbahante unbaa i maqlay, waana guulaysteen. Garxajis weyne maqli waaye, wanagi lahayn buurtaa ka soo degina. Ma xasuusataa? Ma xasuusataa abti markaan lahayn Garxajis war buurtiina jooga, wara ka soo degina? Soo ma xasuusatid?
Waa run, waad u sheegtay.
Maantana Ciise iyo Samaroon.
Dastuurkii baa nudii bedelaa lagu yidhi.
Ha, maantana Ciise iyo Samaroon taladoodu waxa weeye dhulkaa la doonayo in la iibiyo ee uu ninkani beenta dee doonayo inuu ku iibiyo ee uu doonayo inuu cadowga keeno, calankii buluugaha inaa ka taagtaan iyo calankii maamul goboleedkiina. Intaa keliya unay qabta, dagaal ba ha qaadina, iska soo xaala dabada.
Haddii taa la ogolaado, Xabashi meeshaa timaado, dadkana waa la iibinayaa, dadkana.
Nacam.
Wallaahi, wallaahi, gunti gunti waa la gumaynayaa maca dadka.
Wakaa.
Waar awowyadeen baa ka diiday, awowyadeen 5000 oo sannadood ilaa Ibnu Batuuta, taariikhda marka laga hadlayo ninkii Marookaanka ahaa.
Hay.
Taariikhdiisa markaad soo aragto, gaalmo uma soo dhowaan jirin, ay baan xataa joogin, ayga ayaa Saylac joogin.
Wakaa.
Waa beledul amiin.
Wakaa.
Soomaad garan?
Ha.
Marka waxa weeye, marka way ku dhammaadaan Ciisiyo Gadabuursi, ciddii doontaa ha degto, ciddii doontaa Annagu waan ku dhammaanaynaa.
Ha degto. Maasha Allah.
Xabsiyadana uma hayna annagu, ee banka Gariyaad baa xabsiyada jasiirad.
Iyo meela ku haysato abti, abti dhammaystira ilaa qofka eeg waa in la dhammaystiraa, soo ma ogid?
Dee iminka Liibiyada haddii abeese lagu sheegi lahaa, dadku may maran Liibiyada, saxaraha abeeso ma laha.
Waan garta.
Oo may mareen saxarahaasoo abeesaa dadka cunaysa hadday maqleen. Waa tan gaadhiga lagama dego, hadduu gaadhigu dhoobada kula galo ama carrada gamama socon karo. Marka cadceeddana waa lagu dul saaraya.
Waayi.
Wallaahi baala abeese iyo ciidda kala garanmaysa. Soomaali dhaweyd baan daawanayn mid lasoo geliyey oo gaari wiiga qosliye, ciida kale u yaqaana ama boska.
Sax.
Marka waxa weeye xabsiya looma hayo, halkaa garyaadkay ku xidhnaanayaan ama abeesaday la cashaynayaan. Niman Jibriil Abukor ay ga warramo afraad ahay, waxay dhahan berigii baanu halkaa ugu tagnay faqashto, waanu surminay, waanu surminay bay dhahay.
Waa garta.
Jidif baana watayo.
Haye.
Halkaasaan marayo, jihadiiba waanu kala garan weynay jihadiiba.
Wakaa.
Habeenkiina waa qabow, maalintiina waa kulayl.
Sax.
Gorayay gabal kuu dhacay soo maad maqal halkii Xasan Aadan Samatar ka heesayay?
Haye.
Ya.
Ha.
Waa barti.
Waan garta.
Marka horta waxa weeye generationka cusub ee mustaqbalka u kacay ee ugaasmahigaan u hogaaminaya noqon doono golaha guurtiga Soomaaliyeed ee odayga xune qashinka ah ee afxabashiga messageka loogu soo diray Cabdi Xaashi laydhaha.
Haye, waa in laga saaraa meesha.
Waa kuwii bedelayay generationka miyay weligood joogaya?
Ahey.
Fiqi bay la fadhiisteen, TV-ga qarankaa laga soo daayey, waanu daawanay, waa la magacaabay, mushaharkoodii iyo guryahoodii iyo qasriyadoodii baa loo furayaa.
Sax.
Soomaad garan?
Ahey.
Dee adiguna waxaa tahay suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ha.
Markaa dadka yar yar yaraa tirada yar
Ha.
waa la iska qabanaya. Iminka nimankan doorashaanu sugaynaa, dastuurkiina walwalaaqayba kuma jirto. Labada sanee dambe haddii ay dhammaato maxaa la yeelaya?
Wallahi Bal ka waran.
Muuse haysanaya. Muuse haysa waayo marka hore waxbaa la walwalaaqay, wixii waa tii u shaqayn waaya Habar Jecla bedeshay.
Waa run.
Ee buurta ay ka soo dejiyeen.
Waa run.
Marka iminkana waxaa la odhanayaa un dastuurkii baa laydin baadho, waraaqii baa qoyay oo qalinkii baa maydhmay oo markaa waxbaa lagu dardarayaa ee suga.
Waa garta.
Mid Habar Awal iyo waxaa mooyaane isaguna riyooday oo kuwan tusbaxa dheer qaatay ee qiiqa shita. Waa kii aad dhegaysanaysa lahaa nin Maxamed la yidhaah baaba imanaya.
Oo yaa.
Doorashadu 25-kay dhacashaayo nin Maxamed la yidhaah wuu riyoodaa, waa qoladan manaamka, manaam baa la yidhaahe.
Dee Maxamed maaniga amba Maxamed baa la yidhahdaa.
Ya.
Who is Maxamed? Wada Maxamed meeshaynu taabnaaba.
Nin Maxamed la yidhaah baa 25-ka imanaya buuhi, 24 doorasho ma qabsoomayso. Waa qolada fooxa dabka ku ridu ahaa.
Oo yaa.
Markaa Maxamed Muuse iyo Maxamed Kaahin baa loo kala saari laaya.
Waa garta.
Soo maad garan? Markaa waxaa jirtay beri aan sheekada kugu daray, beri baa qoladaa halkaa maqaamka fadhiday unbaa niman reer Burcaa la soo fadhiistay qolo maqaam ku qayilaysa oo faaxina qiiqii meeshii ku qarisay. Markaasuu mid yidhi, xalay nebigii baan ku riyooday oo waan manaamay. Markaasaa fooxa dabka lagu ridaa, salligaa la qaadaa. Kolkaasuu mid kale yidhi, xalay sheekhii Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baan ku riyooday. Sheekh Isxaaq baan ku riyooday.
Waa garta.
Dabeedna mid reer Burcaa waxuu ku riyooday garawaan, xalay Ilaahay baan ku riyooday buuri. Markay dhameeyeenba markaasay dhahaan, waar Ilaahay lama arko, laguma riyoodo. Soo ninka dhameeyey bay waxaanu ku riyoon lahayn.
Waa garta.
Marka iminka wuu riyoodo, wuxuu ku leeyahay Maxamed baa iman doona, nin Maxamed la yidhaaha.
Alcajaayib ya.
Marka Sultan, waxa weeye haddaynaan dalka wada difaacan oo ubadka ubadkooda aynaan u difaacan, dadka maanta nool bay ceeb ku tahay.
Nacam nacam.
Oo odhan doono dadkii maxay qabanayaan, awowyadoodii ka horreeyaba dhulkan Xabashi may joogi jirin baa la yidhi, maxaa keenay maanta?
Nacam walle, taasaa yaab leh.
Ha, ceeb bay nagu generationka maanta nool ceeb bay ku noqonaysaa wallahi. Laakiin anigu waxaan ogahay intaan Xabashiyo mamarada understanding waxaaba la gelin, xabad baa bilaabaysa, horgalayaashana lala dagaalamaya. Waxaa kaloo ku ogahay maalinta ay Seylac iyo Lughaye ka bilaabanto iyo Boorama, Habara washa Jabuuti joogtada, xaafadaha islaaya, deriskaa islaaya, meel alla meelo waxa wallahi waxay mari jireen 80-aadkii berigaan joognay halkan Boorama may soo gudbi jirin, waxay ka tallaabi jireen xaggaa iyo Xabashida reabtigood. Ayay gawaadhida kala tallaabi jireen, maxay ahayd Dawanle iyo maxay ahayd xagka Jabuuti iyo Itoobiya udhexeeya, ma soo mari karaan halka. Jabuutina waa laga saarayaa, taa ku biyo cabaan.
Sax.
Markaa Sultan, insha Allah, dee ugaaskii mar hadduu halkaa fadhiistay, odayadii la joogay dhammaan.
Ma maqashay abti? Ma maqashay? Innagaa ku leh waanu xaadhnay wixii beenta ku fadhiyey koonfur. Waxay koonfur inagaga wanaagsan tahay markaad la garnaqsatee waxa xaqaa u sheegto way qaadanayaan. Wasiirkan waxaan u sheegnay. Waxaan u sheegnay.
Tegi karo oo ugaaskiibuu aflagaaday, war dee ma yaqaano munaafaqadaanu aqoon Gadabuursiga.
Markiiba waa tii la qabtay abti, wuxuu doonayay inuu idin wanjalo.
Wanjalaadiya, laakiin iminka Itoobiya hadduu tago isaga laftiisa la qabanaya, la odhanaya waa basaaska ugu weynba.
Waa run.
Basaaska ugu weyn ee ummaddan u kala basaasay dhan walba u socda ayaa la odhanaya.
Sax.
Marka Muusena wuxuu isleeyahay waa kano meesha waa lagu kala yaacayaa, ee dhaqaalahaagi yaraa, lacagtaadi yaraa, geelaagii isku dubarido.
Waa run.
Oo waxa weeye dantiisu u soo sasabanaya Muuse.
Waa garta.
Ee naxariiska ma aha.
Waa garta.
Dhulbahantana de waa kii siduu abtida loo hayo abtida u hayay, waa kii xajiladaa laga duubay oo dib dambe makarafon lama aaminayaba.
Waa run.
Marka ninkan wuu fashilmay, wuu fashilmay.
Sax, si xun, si xun.
Markaa gubaabadana halkaa ka wad, guushuna way imanaysaa, generation cusub baa imanaya, ummad isjecel baa imanaysa.
Aamin.
Soomaalinimaa imanaysa, walaalnimaa imanaysa, waxaanaynu iska saaraynaa.
Sax.
Waana wadii kale kaniisad baa dhabarka laynoo
Wallaahi, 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 waxaan kuu hubaa waxaan kuu hubaa abti anigu haddii laynu soo galo inaynu noqonayno addoon caadiya ayaan kuu hubaa anigu.
Ayaa loo Haa wallahi.
Miyayna.